Bulshada ku dhaqan magaalada Xarshow ee xeebta waqooyiga gobolka Sanaag ayaa waxaa soo food saaray biyo la'aan kadib markii ceelkii ay biyaha ka cabbi jireen uu ka dumiyey duufaan dhowaan ka da'ay xeebta waqooyi ee gobolka Sanaag. Duufaankaasoo waxyeeladii uu geystay ilaa hadda aanay helin cid uga bowgadhayda bulshadaasi, hadday tahay hay-adaha iyo xukuumadda toonna. Waxaa sidoo kale bulshada deegaankaasi sheegeen inay ka aradan yihiin dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada asaasiga u ah nolosha aadamaha. Waxaana bulshada magaalada Xarshow arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan ceelkiina waa jaban yahay, biyo la'aan baana haysata. Somalilandna ma nihin, Puntlandna maanaan gaadhin, hawa dhexaanu ciyaaraynaa, midna ma nihin. Dowladdaba haddaanu aragnaa noogu horreysa araggeedaba. Askari baa jooga mariinka ah, mariinkuna ciidankiisa shaqadiisa baddiisa waa ka qabsaday, laakiin annagu de wax dhakhtar male, caafimaad male, xanaano male. Caruurtu magaalada maalin walba waxay ugu dhimata xanaano la'aan, caafimaad darro, midna nama soo gaadho. Iminka qofka nabar ku dhaco sidiisaasaana ma ilaa Ceergaaba u qaadna ama hawada kusii dhintaa, intaa midna dowladdu nama soo gaadho. Dee meesha waa xagaa, carruur fara badanina way joogtaa, biyo la'aanina way haysataa. Dee iminka iskarogaanu ku qaadnaa, waxaanu ka keennaa Bowboole meel la yidhaahdo oo ceel oo dhuriina ayaanu kasoo dhurnaa. Biyo la'aan baan haysata, laasa suurad bay noo soo joogaan biyihii.
Halkan waa magaalo xebeedda Xarshow. Waxaa halkan ka jirta biyola'aan, biyola'aan ballaadhan. Biyihii waxaa naga aafeeyey oo naga baabi'iyey roobabkii iyo daadadkii dalka jiidhay dhowaanahan. Marka halkan biyola'aan ballaadhan baa ka jirta. Degaankan waa degaan ballaadhan oo ku furan dhinaca badda, dhinaca beriga. Marka waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha dawliga ah, kuwa maxalliga ah iyo dhammaan cidda ay khusayso inay arrintaa wax nagala qabtaan, maadaama xagaagiina soo dhow yahay. Dowladda waa codsi badan baanu diray, ilaa iminka wax na soo gaadhay ma jiraan. Hay-adahana waxba kama hayno, dowladdana waxba kama hayno, intabana codsigayga wuu gaadhay. Marka waxaanu ka codsanaynaa in si dhaqso ah nalaga soo gaadho, maadaama uu xagaagii bilaabmayo, dad badan ay ku nool yihiin oo dad iyo dunyoba leh dhinaca badda, maati u baahan biyahaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega wax nagala qabto arrintaa biyaha.
Halkan waxaa la dhahaa magaaladan Xarshow waxaa ka jirta biyo la'aan, MCH la'aan, iskuul la'aan. Maxaan dhahdaayay, waxaa ka jirta oo kale malcaamad ma laha, wax kale oo barnaamij oo wanaagsan ma laha. Iminka xagaa baa nagu soo dhow, ceelkuna biyo nooma laha oo daadadkii baa naga gooyey, naga qaaday deynabadii. Cidina nooma sameyn, cidina nooma soo socoto. Marka intaasaan bulshada ogeysiinayaa. Haa, dad badan oo ku nool yihiin oo nooc walba leh, dhalaan, caruur, waxaan dhahayay dad iska waayeelo liita, dad walba. Marka saasaan leenahay sida wax nooloo ka qabto.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.